Aad u mahadsantay waxaa kadib BBC ayaa ku biirtay, kusii fogaan mayna BBC maraad ku biirtay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa deegaanka Soomaalida oo aad mar BBC da uga soo warrami jirtay, oo ay dhacdooyin badan oo aad filaya inaad si fiican u xasuuto ay ka dhaceen. Bal maxaad xog naga siin kartaa xilligii deegaanka Soomaalida aad ka soo warrami jirtay, aad BBC u soo warrami jirtay, iyo xilligaasi dhacdooyinkii deegaanka ka dhacay ee aad ka soo warrami jirtay?
Aad iyo aad. Laanta Soomaaliga keliya uma warrami jirin markaan joogay BBC da. Actually, waxaa meesha igeeyey World Serviceka oo markaa aan ku biiray. Qaybta Ingiriiska, Sawaaxiliga, Soomaaliga intaba waan u warrami jiray. Resident correspondentka BBC World Service uu joogo Addis Ababa, isla markaana ka warramo wixii Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhacayo, African Unionka oo markaa iyada intii dib u habeen lagu sameeyey, golaha ammaanka Afrikada Midoobey sameeyey, dagaalkii Daafuur baa socday isaguna. Marka khilaafyada ka socda Afrika qayb ka mid ah marka ay golaha ammaanka ee Midowga Afrika ka xaajoonayaan waan ka soo warrami jireen. Laakiin xubin muhiim ah bay u ahayd laanta Soomaaliga ee BBC oo iyaduna aan u warrami jiray gobolka dadka ku dhaqan wararkooda, oo inta badan dee adogeyd inuu gabaabsi ahaa waagii hore. 2004-tii, 2005-tii baan Etoobiya joogay. Mar alle markaan deegaanka tegey, Addis Ababa tegey oo 2 bilood aan joogay, deegaankii baan horta socdaal kusoo kala bixiyey si aan u soo barto dadka, u soo barto kontaktiyadayda, dadka ay u haystaan, ogaadaan in weriye uu Addis Ababa joogo. Safarkayga waxaan ka bilaabay Jigjiga, Dhagax Buur, Goday baan tegey. Goday waan ka tegey, Qalaafo, Mustaxiil, soo noqday Higlooley.
Marka waxaa ku jirtay barasho iyo xog.
Shilaabo, ha, dhulka aan inaan dadka horta barto, xogna waan gurayay oo intaas waan ka warramaya deegaantan tagaba, dhibaatooyinkiisa iyo waxa ka jiro dhan waan ka warramayay. Markaan ka baxay Mustaxiil oo haddee xadka ku taalla, Higlooley, Shilaabo, waxaan aaday xaggaas iyo Qabridahar. Qabridahar baan diyaarad ka soo raacay oon Adis ku soo laabtay. Wardheer waqtigaa ii saamixi waay, ilaa haddana ma tegin Wardheer, ilaa haddana Wardheer ma tegin.
Aad iyo aad. Safarkii kugu horreeyay deegaanka tagto ku tagto ayuu ahaa?
Safarkii ugu horreeya deegaanku tagay uu ahaa. Marka isbarbardhigna waan samaynayaa maskaxiyan, inkastoo haddee su'aalba liiga weydiiyey markii Cawka, Allah u naxariista, ay weydiina Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariiste, maalmaha ka mid ah safarka intaan ku jiray, maalin maalmaha ka mid ah iyo wuxuu weydiiyey: "Bal isbarbardhig deegaanka aad ka timid ee waqooyi bari Kenya iyo deegaanka hadda aad mataqaanaa socdaalka ku kala bixinaysa ee Ethiopia, ka waran?" Marka waxaan ugu jawaabay, waan xasuustaa, dalkan dal la maalgashanaya waa dagaal baa ka jiro oo xadidaya in horumar uu gaaro, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dowladdu maalgashi bay gelinaysaa, xaggaas maalgashi ma jiro. Marka waddooyinkaas aan marayey oo qaarkood qarfa ahaa oo qaarkood mataqaanaa bus ahaa oo waddada kula go'ayso, wax loo aanayn karayey yaa jirta xilligaa iyada oo colaad ah oo ka hor istaagaysay in mataqaanaa la waxeeyo, laakiin dowladdu miisaaniyad bay ugu deeqi jirtay deegaanka. Aad og tahay inteeda badan sanadku markuu dhammaado lagu celin jiray Addis Ababa oo haddana kilalada kale loo kala qaybin jiray. Laakiin waxay ahayd wax ku wax mataqaanaa ay sababtay competence-ka madaxda markaa iyada joogtay in mataqaanaa miisaaniyaddii leedahay dadka wax loogu qaban lahaa la celiyo, iyo colaaddii oo jirtay oo wax aan laga leexan kara ayna ahayn. Runtii waxaa aad ii soo jiitay dadka oo inkastoo dhibaatooyin lixaad le ay haystaan, caburin haysatay, laakiin haddana dad mataqaanaa un rajo qaba ahaa, rajo qaba ahaa.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Etoobiya marka aan ogeyn oo ahaa dee dal iska xirxiran oo in qof wariyaha uu ka soo warramo xitaa aad adkayd xilligaas, waxaad ka warantaa xiriirkii adiga iyo dowladda Etoobiya iyo weliba haddiiba ay jireen caqabado aad kala kulmaysay marka aad safarada samaynayso ee aad ka soo warramaysay, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo kaleeto oo deegaan dee inta badan dadku ay tabayaan in gacan bidixayn iyo maaragtay faquuq lagu hayo.
Aad iyo aad.
Xiriirkii hortuu sina uma xumeen, sina uma wanaagsanayn, sina uma xumeen. Oo markaan imid waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ee BBC World Service u shaqeeya oo Afrikaan ah oo Etoobiya loo diro. Waa markii ugu horreysay oo Soomaalina sii ah. Way ku farxeen tan Afrikaannimada. Weliba waan xasuustaa maalinkii aan wasiirkii warfaafinta Bereket Simon ugu horreysay oon u tago oon waraaqahayga u geysanayey, wuxuu igu yidhi, "Finally Afrikaan bay noo keeneen, ugu dambayntii Afrikaan baa naloo keenay." Wuuna soo dhaweeyey. Waxaana xasuustaa waxaa laiga ballan qaaday inaan keeni karo baabuur aan laiga qaadayna canshuur. Offerka isagay ka timid. Wuxuu igu yidhi, "Waad la imaan kartaa baabuur canshuur dhaafa si deegaanka aad waddanka dhan aad u mari karayso. Baabuur four wheel baanaad u baahan tahay." Waa mahadsanid baan ku yidhi, waan ka laabtay. Markaasaan ka fikiray haddana, adoo wariye ah, baabuur canshuur la'aana markay dowladdii ku canshuur dhaafto, macnaheed waxaa waa lagugu maalayaa. Marka waxaan sameeyey baabuur yar oo four wheelna ah, laakiin aan lacagtiisana sii badnayn, oo markaa lacagtii waxaan xasuustaa lacagtii lagu taray 13,000 oo pound yaa markaan London ka soo baxay la ii soo dhiibay oo laigu yidhi, "Baabuur ku iibso." Marka 13,000 oo pound baabuur Land Cruiser la Dubai laga keenay, canshuurta haddii laga dhaafo way ii goynaysa. Laakiin Daihatsu Rocky yaan iibsaday si aan isaga ilaaliyo faragelintaas iiga iman karayso dowladdii. Xaggaa markaad ka eegto way fiicnayd oo xiriirku iyo sidaan ku bilownay ma xuman, laakiin markaad ka eegto xagga kale ee xirxirnaanta, yacni aanan meelna u tallaabi karaynin, diyaarad kori karaynin, halkaan doono abbaari karaynin, anoonan ruqsad haysan, iyadana dhib iyo cadaadis.
Marka safar kasta oo
Safar walba waan samaynaya inaan wasaaradda u sheego oo ay approve gareeyaan. Waxaan xasuustaa mar Jigjiga aan ka maqnaa about 6 months, 7 months, oo 7 monthskaas baa ii xarays, 7-daa bilood baa ii xaraysanayd arji ah inaan tago. Waa Jigjiga hadda, maaha Godoy, maaha Qabridaar, maaha Wardheer, maaha Shilaabo, ma aha mataqaanaa gobolka Liiban. Marka waxay ahayd aad bay u xirxirnayd. Teeda kale, war alla warkaan sameeyo, raadiya hadduu yahay, online hadduu yahay oo qoraal yahay, kulli waa la tarjumaya.
Axmaari baa loo turjumaya.
Isagoo turjuman baa marka loo geynayaa sirdoonka, loo geynayaa laamaha amnaanka, loo geynayaa wasaaradda. Marka waan kula kaftami jiray oo waxaan ku dhihi jiray, "I know you," markay dhahaan madaxda dowladda iyo saraakiisha dowladda.
Marka way
Markaas waxaan ku yidhi, "So how do you know me?" "I listen to you on BBC." Waxaan ku dhihi jiray, "Don't say listen, waan ku dhegaystahay dhihin, waan ku akhristay dheh, ilaa warkayga oo turjuman baa lagu keenaay." Marka waan kula kaftami jiray, laakiin waqti aad u wanaagsan oo wax badan aan ka bartay yay ahayd.
Wahagaag, deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkii ka dhacay, maxaad nooga xusi kartaa warbixinadii aad xilligaas soo tabisay, kuwii kugu saameynta badnaa ee deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinka aad xasuusatay ee weli aan xasuustada ka go'in?
Dee markaa iyada waxay noqonaysaa intaan saxaafadda ku jiray, soo maha, mise intaan deganaa oo meesha joogay?
Xilligii aad deegaanka Soomaalida
aan joogay. Ha, gartay. Saameyn ahaan waxaa ka saameyn badnaa kuwii dambe ee aan telefishinka u sameeyey, laakiin iyaguba saameyntooda lahaayeen. Waxyaabaha aan go'aansaday markaan meesha tegey waxay ahayd, idaacad waxaan u shaqeeyaa caalami ah, ummaddaydii way xaqiran tahay, dagaal iyo fuquuq baa ku socdo, gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanahana waa lagu hayaa oo joogto ah. Gabdhaha silig baa lagu marjin jiray, kufsiga caadi bay iska ahayd. Ciidamada dowladda ayaa dowlad ka ahaa deegaanka guud ahaanba. Runtaan sheegno, waxaa waaye waa runta Ilaah nagu jecel. Waxaa ka dhici jiray yacni gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha oo qaarkood meelay ka dhaceen qaaradda Afrika aan iraahda ama adduunkaba ay yar tahay. Baabuurta dadka waa la iska qaadan jiray, inta la doonaa lala maqnaan jiray. Ciidamada iyagaa wax walba maamuli jiray. Markaan waxaan go'aansaday in aan wixii aan ka geysan karo aan ka geysto oo dadku aan codkii siiyo. Deegaanka markaa hore aan marayna Telefoonadaydii baa la wada helay. Marka la arkay sida dhiiran aan u warramayana, dadku waxay ku dhiiradeen inay ila soo hadlaan oy ila soo xiriiraan. Qaar baa xitaa warbixinadayda aan kaga sheekaynayo waxyaabaha dhibka ay haysto ringtone ka dhigan jiray. Waan ku dhihi jiray, "War idinkaaba igu dilaya, idinkaaba igu dilaya dowladda, balkaadsadani ma anu shaqadeedan haystaaye, ammaantan tirada badan iga joojiya." Dhabtii waxyaabaha dhacdooyinka aan xusuusto oo weliba challenge igu keenay, caqabadihii ugu waaweynaa waxay ahayd warbaahinadii kale waxyaaba aynan ka warrami karin yaa marmar adiga kugu soo dhacay oo aad heli oo xog ah. Marka haddaad ku dhiiratana, hadde waxaa waaye ama in lagu xabiso, dowlad baa kaa dambayso, safaaraddii baa kusoo daynayso ama idaacaddii baa ku doodayso adduunkii. Inta badan wariyaasha caalamiga lama xiri jirin, waxaa la oran jiray waddanka ka baxa. Marka mararka qaar waxaan isbarbar dhigi jiray war sheekadan inaad waddanka lagaaga saaro oo ay boqolaal kala ku baaqdaan iyo tan muhiimadda intay la eg tahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici jirtay wax qasab ay tahay in la sheego. Waxaa ka mid ah 2005-tii xabsiga Qabri Dahar yaa waxaa ka baxsaday maxaabiis dagaal lagu soo qabtay oo ONLF, jabhaddii ONLF ah, iyo Eritrean tababarayaal ah oo iyagu ka garab dagaalamayay sida la sheegay. Xabsigii waardiyayaashii bay mid qoriga ka qaateen, kii kalena waa dileen, oday jabsadeen, waa baxeen. Magaalada waad aragtay, gees walba ciidan baa ka degan, iyadana sheeb bay ku jirtaa. Ciidamadii baa soo magaaladii ku soo fiday. Guryihii ay kala galeen intii laga soo saaray baa faas lagu jarjaray. Faas saddex baa ka badbaaday. Saddex waxay ahaayeen, aan u malaynayaa tirada si fiican uma xasuusto, laakiin toddobaatameeye yay ahaayeen. Toddobaatameeyaa saddex laga soo reebay. Marka waad garan kartaa ummad argagax inta la eg ee ay gaari karto, ma taqaannaa, argagaxa gaari kara ummad hortooda dad faas lagu jarjaray. Telefoonkayga baa wuxuu diidayba in uu maaragtay joogsado telefoonada soo gelaya. Dadkii baa ii warramay. Ugu dambayntii ugaaskaan wacay, Ugaas Maxamed yaan wacay. Waxaan ku idhi, dhacdadaa ma jirtaa? Way dhahay, ma jirtaa buu yidhi. Mar hadduu ugaaska ii sheegay, ummaddiina haddee tobaneeyo qof oo kala duwan ii sheegay. Addis.
Addis ku sugan tahay.
Addis baan ku suganahay. Marka waxaan idhi, eedda ha lagula wadaagay wariyaashii kale wac. AP nin u shaqayn jiray oo Anthony Mitchell dhihi jiray oo ku dhintay diyaaraddii Kenya Airways ee ku dhici jirtay Cameroon mar dambe yaan la hadlay marka horeysa. AP, Associated Press buu u shaqeeyaa. Waxaan ku yidhi, Anthony, ma doonaysaa inaad warkan sheegto? Waa biyo kama dhibcaan, anaa haya xogtii oo dhan. Hadda wuxuu yidhi, aniga la ii dhaaranayaa, faraha iga qaad, faraha iga qaad.
Aad iyo aad.
Gabar Faransiiska u shaqayn jirtay, qaybta Faransiiska yaan la hadlay. Maya tiri, ma doonayo. Oday Etoobiyaan ah Reuters u shaqayn jiray yaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, warkanan hayaa, aday kula jirtaa uu yidhi. Waxaan go'aansaday marka aniga warkaas inaan daawaco, inaan warkaas inaan Keligay baan ku noqday warkii.
Keliya oo ku noqotay. Aad iyo aad.
Inaan baahiyo yaa ii gudboonaatay. Warkii baan diyaariyey, saddexdii luqadood oo aan ku warramayey waan diray, online waan ku qoray. Warkii baa baxay. May dowladdan wacay horta, afhayeenkii dowladdan wacay. Wuxuu igu yidhi, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wac. Kii gaashaandhiggan wacay, kama war haynu igu yidhi. Intaan sheegay sheekadii siday dadkii igu sheegeen, xabsiga inay ka baxsadeen maxaabiistii, ciidamadii laayeen, saddex ka badbaadeen, yaa waxaan ku daray dowladda markaan weydiiyeyna waxay tiri waxaa kama warhayn. Warkii baa baxay. Focus on Africa, 6 o'clock, laanta Soomaaliga, idaacaddii 5ta galabnimo, wixii way baxeen. Wariyaashii saaka aan wacay oo editaradoodii la soo hadleen oo warkii Markii warkaygii la arkay baa editaradoodii la soo hadleen oo lagu yidhi, BBC da waxaanay sheegaysaa.
Taadii la arkay. Idinku idaan wee.
Awe warkii?
Waad.
Yaa soo wacay. Marka waxaan ku yidhi, haye, xogtii waa tan sidaa ay meesha ugu taalla waa xogta.
Marka waana dadkaasaa ii sheegay wixii xog kaloo aan siin karaan siiyey.
Aad iyo aad.
Habeenkii waa baryagalnay, subaxii wasaaradda gaashaandhiga laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi shir deg degaa lagaa doonaya, kaale. Waan tegey, afhayeenkii iyo saraakiil kale meesha fadhiyo, waa lii handaday. Waxaa lagu yidhi been baad sheegtay, been baad sheegtay, sidaad wax u sheegtay wax uma dhicin. Dood dheer baana dhex martay. Doodii dheereed kadib baan waxaan ku yidhi anigu wixii aan sheegay waa biyo kama dhibcaan, xog aan ummadda ka heshay ahayd, idinkana waa idin soo weydiiyey, kama warhayn inaad igu tiraahdeen. Waxaa laygu yidhi waan kaa soo tashanaynaa, orad iska bax. Gurigaan tegey, gurigii iyo xafiiska isku meel ay ahayn. Isoo wacan, waxay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan diyaarad ku saarno oon Qabri Dahar ku geyno oo raggii ka badbaaday shilkaasi aad waraysato. Marka Ha, wasaaradda gaashaandhigga.
Dowladda ku dhahaysa marka?
Mayaan ku yidhi, suurtagal maaha inaan waraysto dad xabsi ciidanki aad leedihiin ku jiro. Waxay ii sheegayaan mar aan run u qaadan kara ma jirto. Ma garan karayo waxaad ka ballan qaadeen, ma garan karayo waxaad ku cabsiiseen iyo waxaad ugu cagajuglaysan. Marka ay xor noqdaan waan waraysan karaa, laakiin hadda maya. Waa la xanaaqay, waa la ii yeeray haddana shir kale. Cagajuglayntii iyo qaylidii baa haddana meeshii ka sii socotay. Waxaa lagu yidhi bax. Mid baa wuxuu igu yidhi haddaan adiga ahaan lahaa boorsooyinkayga waan xirxiran lahaa. Waan baxay, boorsooyinkayga xirxirtay. Anna marka aan ku leeyahay waxaa keliya ee aan samayn karo waxaa weeyaan inaan waraysi idinka qaado oo intii idaacadood iyo intii goob ee laga sii daayo warkii aan ka sii daayo oo your version, idinka sida aad ma taqaannaa ee aad u aragtaan runtu waxa ay tahay aad ku sheegaysaan, anna ii ogolaada inaan su'aalaydan weydiiyo. Maya laygu yidhi, haddaa aniga ahay, wuxuu yidhi boorsooyinkaa xirxiran lahaa, tan mid lagu dhaafayo maal wax badan baa kuu tegey.
Aad iyo aad.
Gurigaan ku noqday, sidii baan sameeyey, boorsooyinkaygaan xirxirtay, wixii aan maarata diyaarsan karaan diyaarsaday. Galabgaabkii maray tahay, 5 o'clock meelahaas, iyo haddana telefoon kale ii soo dhacay. Kaala laygu yidhi, wasiirkaad wareysanaysaa. Waraysigii baan qaaday, sidii baan u sii daayay, halkaasayna iga hareen. Marka maalin iyo laba waxay ahayd aad iyo aad cadaadiskeeda ugu badnaa. Aad iyo aad.
Waa aad umahadsan tahay. Xilligaas aad Itoobiya oo saan horeba u sheegnay xaaladdeeda saas aad ka warramaysay, dhacdooyinka dadka Soomaalida ku dhacayay aad ka warramaysay, ujeedkaaguna uu ahaa in xogaha iyo dhacdooyinka iyo dhibaatada dadka Soomaalida haysta inaad warbaahintii la wadaagtid. Bal nafsadaada markaas xilligaas ma dareemaysay badqab ama ma haysatay damaanad qaad inuusan waxba kugu dhacay?
Maya. Maya. Wax damaanad qaada uun haystay ma jirin. Keliya uun yacni daacadnimo aan u qabay xirfadayda iyo shaqada siday tahay sideeda inaan u guto ah iyo waajib aan arkaya inuu iga saaran yahay ummadda meesha degan oo dhibaatooyin lixaad la qabay. Yacni telefoonkayga oo aan ogahay in la dhegaysanayo yaa waxaa dhici jirtay in la iigu soo sheego war xasaasi ah oo marar qaarkood xitaa jabhadda hawdka joogta ay iga soo wacdo Thuraaya oo ay xogtooda ii soo gudbiyaan, anna aan ka waco oo markii aan xog rabo aan weydiiyo war meeshaas iyo meeshaas ma dad baad ku laysan idinka laftiinna. Marka kalsooni kalama qabinaya dhallinyaranimada mugta marar qaarkood waxay ku siinaysaa geesinimo lixaad leh.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxa ugu weyn ee igu qasbay inaan saa sameeyo waxay ahayd inay mas'uuliyad iga saaran tahay mar haddiiba aan fursad u helay in aan joogo meel aan ka warrami karayo dhibaatooyin ku dhacayo ummad Soomaaliyeed, inay waajib iga saaran tahay inaan siday tahay shaqadayda u guto.
Waa tahay. Dhanka jabhadda ONLF ka waran iyaga, qaab noocee ayaad ku xiriiri jirtay ama aad kula xiriiri jirtay ama aad ku wada xiriiri jirteen?
Way iga soo wici jireen fieldka kuwa joogo. I think ku-xigeenkii iyuu ahaa ninka inta badan jabhadda hawdka la joogo ama deegaanka la joogo.
Isagaa inta badan ila soo hadli jiray. Guddoomiyaha oo London deganna wuu ila soo hadli jiray. Afhayeenkooda ninka hadda ah, guddoomiyaha hadda ah, Cabdiraxmaan Maadey, isna London buu iga soo wici jiray. Xogta saasaan ku heli jiray.
Dowladda Itoobiyana xiriirka inta ay dhex marayay adiga iyo jabhadda Way ogeyd.
Jabhadda. Way ogeed. Way ogeed.
Marka
Telefoonka waaba la dhegeysanaya telefoonka.
Xagga dowladda marka ma jireen wax hanjabaado ah ama wax xiriir ah xilliyadaas?
Maya. Maya, cid hadda ilaa hadda igu tiri maxaa xiriirkaa u samaysay ma arag, ma arag, ma arag. BBC dana berigaa iyada ah, waxyaabaha aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah, intaa waa inaan ku daraa, waa qasab. Tony Blair baa ka ahaa prime minister Ingiriiska. Tony Blair wuxuu sameeyey commission la oran jiray Commission for Africa, oo Africa in la horumariyo iyo waxaas ku saabsanaa. Commissionerskii ku jiray waxaa ka mid ahaa Meles Zenawi oo xilligaas prime minister ka ahaa. Marka dowladdii Meles Zenawi, xiriirka u dhexeeya Tony Blair iyo isaga awgeed, Ingiriiska iyo wax walba oo la halmaalo il raxmad ah yay ku eegi jirtay.
Iyo ku eegi jirtay. Aad iyo aad.
Taasna waan ka faa'iidaystay.
Meesha Marka intaa fursad bay ku ahayd.
Fursad weyn bay ahayd.
Aad iyo aad.
Fursad weyn bay ahayd.
Waa hagaag. Waxaa jira warbixino dambe oo aad ka samaysay jabhadda oo weli door ku jirta saan filaya haddii aanan khaldanayn.
Ha.
Qaab noocee aad ugu tagtay, iyadoo oo dee deegaanka markaad tagto iyagii iyo maaragtay maamulka deegaanka arriminayay ay dagaal uu kala dhexeeyey? Sideese maamulka deegaanka ka jiro xilliga uu kuugu ogolaanayay in intaad duurka aadoo kale oo dhaqdhaqaaqaaga aan la xadidin in jabhad ay dagaal kula jiraan inaad war ka soo duubto?
Horta fursaddu waxay ka timid xagga qaybta Aljaziira Carabi. Wariyaal laba ah oo qaybta Carabiga u shaqeeyo yaa waxa ay ka heleen casuumaad xisbiga ururka. Dhanka iyo Burcaa la mariyey, sidaasaa deegaanka lagu geliyey. Bil iyo laba iyo jabhadda la socdeen. Ciidamada Itoobiyaanka ka war heleen, ciidamo loo soo diray, raggii ay la socdeen intooda badan le'deen iyagoo difaacaya. Wax badan baa laga soo maray. Anigu xogta waan ogaa inay maqan yihiin, waana sugayey agabka inuu yimaado, laakiin mar alla markii la geeyey Dooxa oo agabkii ay soo duubeen la arkay baaxadda uu leeyahay iyo sida uu qiimaha u leeyahay, anigu anuu Nairobi joogo yaa diyaarad la isaaray Dooxa si aan qaybta Ingiriiska ugu diyaariyo warbixin isku mar la sii daayo qaybta Carabiga iyo qaybta Ingiriiska. Sidaas horta anigu ku soo galay. Anigu deegaanka ma tegin oo ma gelin gudaha. Wariyaashaas walaalahay baa galay, Jaamac Nuur iyo waxay ahaayeen Micraaj oo sawir qaado ah. Khatar badan bayna u galeen, naftooda ayay khalkhal badan geliyeen arrintaa daraaddeed. Laakiin waxay soo duubeen wax noqday yacni warbixinno taabagala dhabtii. Marka anigu iyagu sheekooyin badan bay ka sameeyeen, anigu waan isku kabay qaybo ka mid ah sheekooyinkii, waan isku kabay si ay culayskoodu u bataan. Mar alle markii wararka la soo daayey, dowladda Etoobiya aad bay uga xanaaqday, xiriirkana waxay u jartay Qatar, xiriirkana Qatar bay u jartay. Marka maraan joogno about 6 bilood meelahaas yaa waxaan ku dhiirigeliyey idaaradda Aljazeera English in aynan suurtagal ahayn inaan Addis Ababa ka maqnaano, maadaama ay tahay xaruntii Afrikada, African Union, Midowga Africa, oo aan u baahannahay inaan shirarka Midowga Africa aan ka fargarayno iyo waxyaabaha badan ee ka dhaca magaaladaasi. Marka calal aqal ay tahay inaan u tagno dowladda on. Marka wasiirkan u tagnay, dood dheer baana dhex martay. Marka intayna doodda dheer dhex marin, wuxuu soo bandhigay fideoyo ay samaysay telefishinka Etoobiya oo ay leeyihiin dadkii Aljaziira soo wareysatay oo been abuurka ahaa yaan waraysiyo ku celinay.
Oo annagana aan soo wareysanay.
Annagana aan soo wareysanay. Marka videogi buuna tusayaa telefishinkooda ka baxay. Annu dadkii la waraystay waan garanayaa oo dee toddobaadyaan ka shaqaynayay barnaamijyadaas diyaarintooda. Markaasaa wuxuu leeyahay gabadhii Nimca ahayd Nimco Bedel ahayd ee aad waraysateen waatan. Markaasaa wuxuu keenayaa islaan aad uga da'weyn Oo midabkeeda lahayn, iyadii aan ahayn.
Oo iyadii baan ahayn.
Markaas waxaan ku leeyahay maaha, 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 mana dhici karto, Nimco Bedel tan maaha.
Laakiin waa laga sheegsinaya marka gabadha.
Gabadha waa laga sheegsanaya, waxay leedahay been bay sheegayaan Aljaziira, weriye anuu ma arag, been bay sheegayaan, waxaas ma taqaannaa wax jira ma anaa lay dhahaa hebla heblada mataqaa waxaasna kama warramin, waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka information dagaalkii warbaahinta ee socday marka ayada intiisa badan ma taqaannaa Etoobiya ay u adeegsanaysay marin habaabinta xaaladda dhabta ah ee ka jirto in laga marin habaabiyo ummadda. Qayb weyn baan ka geysanay baan odhanayaa. Ribooradaas markay soo baxeen waxaa la dareemay nolosha iyo wacyiga dhabta ah ee deegaanka ka jiro.
In meesha ka jiro
Aad bayna ugu ammaanan yihiin walaalahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa laba hadda qodob baan u imanaynaa oo musharaxnimadaada iyo balwaayahagii Aljaziira kusii dheeraan mayno. Waxaan rabaa laakiin laba iyo saddex dhacdo iyo wadamadii xasaraduhu ay ka jireen ee aad ka warrami jirtay iyo saameynta aadan ilaawi karin ee ay noloshaada ku yeesheen ee aad is leedahay marar badan dadka waad uga sheekayn doontaa.
Dhacdooyinkii igu saamaynta badnaa miya?
Kugu saameynta badnaa xilliyadii Aljaziira hadda aad ka shaqaynaysay.
Ka shaqaynayay, haa.
Dalalkii dhibaatooyinka taagnaa ee aad ka soo warrantay.
Aad iyo aad. Dhacdooyinka waxaa waaye iyaga oo kala baaxad weyn ya waxaa laga yaabaa midii aad uga baaxad yar taas inay saameyn ka weyn kugu yeelato. Yacni sida ay adiga kuu taabata ama dadkii hadalladii ay lahaayeen iyo warkii ay ku siinayeen. Waxyaabaha aanan hilmaamaynin waxaa ka mid ah qaxootigii tirada badnaa ee Suuriya ka soo qaxay, markan xuduudda Turkiga iyo ay ka soo gudbayeen, dee dad ladnaa oo laga yaaba inay ma taqaannaa hantiilayaal ahaayeen oo ka soo baxay, ka soo qaxay guryahoodii. Nolosha markaa iyada xerada ay ku jiraanna yacni aad u cakiran tahay. Yacni isbarbardhiggii ay isbarbardhigi jireen waxay ku jireen dagaalku uu ka soo barakiciyey. Horta midaan hilmaamaya ma aha. Waxyaaba wanaag iyaguna la oran karayo oo iyaguna aan arkay, siiba Baqdaad magaalada la yidhahdo ee xarunta waddanka Ciraaq, dadaalka ka socday ee ammaanka loogu dhalinayey ee looga hortegayay xag jirka iyo sida uu u ahaa mid ma taqaannaa aad u heer sarreeya, iyada lafteeda saameyn weyn bay igu yeelatay sida ay u nabadaynayeen degmo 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 magaalada Baqdaad. Waad ogtahay maanta xaaladda ay marayso ammaan ahaan iyo wixii ay soo martay, qaraxyadii iyo wixii oo dhan. Iyaduna saameyn gaar ah baan odhanaya way igu yeelatay. Kurdiyiinta iyo sida mintidnimada ah ay uga hortageen qolooyinkii la odhan jiray Daacish ee Mosul markay qabsadeen ku soo dhaqaaqay dhulkii Kurdiyiinta, iyo muddo yar oo bil ah gudaheed sida ay god uga qodeen magaalada yacni duleedkeeda si baabuurta qaraxa wada aynan magaalada dhinac walba uga soo gelin, oo magaaladu ay ugu sameeyeen hal irid oo laga soo galo oo le ma taqaannaa qalabkii waxyaabaha qarxa dhan sheegayey, eyda wax uriso ciidan, yani organizationka aad bay ii taabatay. Laakiin dhacdada mar walba igu soo istaagto oo anigu markaan is iraahdo xoogaa dhib baa ku haysto ama aan arrin ka walwalo maskaxdayda ku soo dhacda waxaa waaye, waxay ka dhacday gobolka Plateau State ee waddanka Nigeria, magaalada la yidhahda Jos. Waxaan u tagnay in aan ka waranno khilaaf u dhexeeyey Fulaani beesha la yidhahda ee xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeralayda ah oo mar walba dagaalami jiray. Xoolihii baa ma taqaannaa beerihii qayb ka daaqaya, dagaal halkaas ka bilaabanaya. Marka dagaal soo noqnoqdo oo in badan socdo ahayd. Josna dee waxaa loogu yaqaanaa magaalo dagaal iyo ma taqaannaa Muslimiinta iyo because Fulaniyiinta waa muslimiin, beeralaydana waa Kristaan.
Caan ku ah.
Marka Christian Muslim discontent ama conflict yaa mar walba ka dhaca magaalada.
Mawduucaasaan u tagnay. Habeenkii ugu horreysay waxaan nimanay bacdalmaqrib, waan seexannay. Intaan jiifnay baa roob da'ay. Roobkii da'ay baa wuxuu qaaday xaafado magaalada ka mid ah. Waxaa dhimatay dad ku dhow 1000 qof oo daadkii uu qaaday. Subax markaan soo toosnay, marka warkii aan aadi lahayn ma ahe, war kalaan u dhaqaaqnay.
Marka mid ka weyn baa yimid.
Mid ka weyn baa yimid. Ilaa 1000 qof baa magaaladii ku dhintay. Waan xasuustaa marka markii aan meesha tagnay, waxaan raadinay dadkii badbaaday ee guryahoodii. Dadkii waxay soo baxeen iskuulladii iyo waxay soo degeen, waa barakacyaal intii soo badbaaday. Dadkii annagoo warwareysanayna yaa mid Nigerian Red Cross u shaqeeyo, Laanqayrta Cas ee Nigeria, wuxuu igu yidhi ninkaas qoyskiisii halkama naga way le'dan.
Daadkii baa qaaday.
Daadkii baa qaaday. 11 ciyaala iyo hooyadood waa isagoo dhawaaqooda maqlaya daadka qaaday. Waan u imid. Horta marka hore waxaan ka fikiray su'aal aan weydiiyo. Waxay igu adkaatay su'aal aan weydiiyo ninka 11 ciyaala iyo hooyadood, yacni isaga keliya ka badbaaday ma taqaannaa caayiladii idleed, maxaad weydiin lahayd adugu? Su'aal moogta iyada lafteeda.
Aad iyo aad.
Marka waan u imaada, waxaan ku yidhi, maxaad dareemaysaa? Jawaabtiisii marka yaa saamaynta aan kuu sheegaya igu yeelatay. Alxamdu lilah buu yidhi, alxamdu lilah. Waxaan odhan karaa si dhab ah ayaan u gartay macnaha alxamdu lilah. Yani annaga waxaan dhahnaa markaan faraxsannahay, alxamdu lilah, Ilaahay saa ii yeelay, alxamdu lilah, sidana ma taqaannaa helay, alxamdu lilah. Laakiin iimaanka qadarta inaad aaminto khayr iyo sharba ood haddana Ilaahay xaggiisa u celiso, yani arrintaas yani waxaan odhan karayaa waxay igu yeelatay saameyn ka weyn dhacdooyinkii kale ee 25-kaa sana aan ka warramayey. Marka markaan hadda xoogaa is idhaahdo waa liidataa ama xanuun yar maarata waad xanuunsan tahay ama ninkii baan soo xasuustaa. Intaas waxyaaba ii sheegay waxaa ka mid ahayd markii dambe markuu i furfurmay, hal mar baa gidaarkii guriga dubay, biyo un socdaas yimid, carruurtiisa qaarkood magaciisay ku dhawaaqayeen.
Markii daadku sii qaaday.
Isaga tiirkii buu qabsaday, tiirkii guriga yuu qabsaday. Tiirka hadduu sii daaya isagana waa raacaya, qaylada ilmihiisa waa kuwaasaa.
Marka wuxuu qaban kara ma jirto.
Waxaa ku tusaysaa laa xawla walaa quwa ilaa billah. Marka wax badan baan ka bartay saamaynta. Waxaan odhan karaa dhacdadaas yaa saamayntii ugu weyneed igu yeelata anugu. Ahay.
Way aad mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa arrimahaas, waxaan u gudbaynaa hadda weriye Maxamed Cadow waxa uu u diga roganayaa siyaasi ama xildhibaan Maxamed Cadow.
Ahay.
Waxaad u tartamaysaa oo aad tartan ugu jirtaa mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan koonfurta Wajeer. Muddana weriye waa soo ahayd. Hadda maxaa kugu dhaliyey in aad hunguriyeyso siyaasadda oo aad damacdo intaad weriyenimadii dhinac iska yar dhigto in aad siyaasadda ku biirto?
Niyo horta siyaasadda waxaad moodaa dadku inay necab yihiin, aad u necab yihiin. Maxaa yeelay inta aan ogahay inay arxan ii hayso, maxaa ku kadeeday? Reactionkooda ugu horreeyey wuxuu ahaa, war maxaa niyaho, miyaad waalatay?
Aad iyo aad.
Maxaad meeshan ka soo doontay? Waad dhaqnayde, maxaa ku soo geliyey? Horta noloshu iyo siyaasaddu wax weyn kuma kala duwano. Weliba tan Kenya, noloshii iyo siyaasaddii way isku milmeen. Haddii aad doonayso degmada aad degan tahay in lagu keeno haykalkii dowladda ee administrationkii mid ka mid ah, siyaasi unbaa arrintaa kuu soo qaban karaya. Ceel qofka doonayo, ama hay'ad ha ka soo qaado ama dowladda ha ka soo qaado ama county governmentka ha ka keena, haddana siyaasi unbaa kuu keeni karaya. Lacagaha ciyaalka saboolka ah Iskoolka looga dhiibo siyaasiga haddana gacanta ku haya, ama countiga ha joogo ama xildhibaan ha ahaado. Marka siyaasaddii iyo waxaa isdhex galay, waxaanad mooddaa dadku in ay ictiqaadeen in qof wanaagsan oo wanaag loo filayo ama isagaba isbidayo inuu wax wanaag ah haba yaraatee leeyahay aysan ahayn goobtiisii oo meeshii. Marka siyaasaddii iyo maciishadii ay isdhex galeen oo la yidhi ha laga caagiyo, maaragtay, ha ka caaganaato qof wanaagsan, noloshu ma wanaagsanaanaysa? Anigu waxaan aaminsanahay meeshan laga kala cararay ma aha siyaasaddu iyadu wasakh ma aha, sida loo fuliyo ama sida qofku u practice gareeya amba wasakh noqon karayse. Intii isbidayso inay wanaag soo kordhin karaan yayna madaxa ka laabanayna, siyaasadda ha soo galaan. Marka madax wanaagsan la helo, madax waxgarad a la helo, madax waaye araga la helo, madax ummadda u danqayso, yacni oo qalbigeeda uu u nugul yahay ummadda la helo, markaasay horumar noogu dhowaani. Markaas ayay ubadkeenna soo korayo heli karaan dad ay ku dayan karaan oo wax un wanaagsan kaga dayan karaan. Laakiin haddii la yidhahdo siyaasadda ha laga kala cararo oo inta wanaagga isbidaysa oo dhanba siyaasadda ha ka istaagaan, waxay noqoni marka inta doonaysa inay iyaga danaystaan inay siyaasadda ku biiraan. Taasaana na dhaxal siisay inaan aragno madax ummaddii kaga horeyso in ay iyagu jeebka buuxsadaan oo afka buuxsadaan, madax contractiga ay bixinayeen kambani iyaga ay leeyihiin siinaya, madax hay'ado leh iyaga ay ku shaqaysanayaan, madax ma taqaannaa ee dadkii hantidiisi inay dhacaan xalaalaystay. Waxaan kaga gudbi karaynaa oo keliya inta ummaddaa u danqayso, inta ummaddaa dhibaatadeeda ay dhibayso, kuwaasaa la odhan karayaa xilkana wuu dhibayaaye in kuwaas aan u ciirsanno. Taasaa isoo kicisay, taasaan ku socdaa. Anuu mushaar uma socdo, magacna uma socdo. Waxaa laga yaabaa meesha aan joogay inaan aada uga magac weynaa siyaasadda. Deegaan yaroo ma taqaannaa inkastoo baaxad weyn yahay, laakiin gobol ka tirsan baan anugu mathali doonaa. Hal baarlamaan oo waddan keliyana waan ka mathalayaa, laakiin waxaan aaminsanahay saameyn inaan ku yeelan karo inaan ummaddaas wax un ka bedelo noloshooda. Niyad wanaaggaas yaanan ku socdaa. Marka saasaa igu qasabtay inaan siyaasadda soo galo.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Bal deegaanka hadda aad ka sharaxan tahay, horena waa u taqaanay, xilligaad wariyaha ka ahaydna dee marar badan dabcan waa tagtay. Haddana inta hadda aad shaacisay inaad musharax tahay, dhowr jeer baad tagtay oo aad safaro ku kala bixisay. Baahiyaha dadka deegaankaasi marka la dhaho, maxaad nooga sheegi kartaa?
Baahida aad bay u lixaad weyn tahay, mid yar ma aha, waa mid qoto dheer haddana ballaaran. Deegaanku waa deegaan dad tiro badan ku nool yihiin, waa deegaan la hagray oo ma taqaannaa ee u qalmo ugu yaraan afar kursi oo baarlamaan. 20 maalmood baan socday. Toddoba degmo ayay ka kooban tahay Wajeer South. Saddex oo weliba aanan kaamil yeelin baan tegey 20-kaa maalmood.
Saddex.
Afar baa weli iisii dhiman. 20 maalmood dee aan socdaal ku kala bixinayay, saddex degmo basaan tegey. Wajeer baaxaddeedu waa 55,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Wajeer South waa ku dhowaad 24,000 oo kilomitir squared ama isku wareeg ah. Waa kala bar baaxadda ay leedahay degmada Wajeer, countiga Wajeer. Dhibaato biyaa jirto oo waxaa jiro maanta deegaankaas dad booyad biyo in loogu keeno mooyaane inaan helaynin biyo ay afkooda u cabbaan. Waxbarashadii ma tayaysno oo laba galaas halkaasay ka dhisan yihiin. Ciyaalka meesha dhiganayana waa lix fasal, afar baa bannaanka ku akhrisanaysa cadcadda. Isbitaaladii iyo caafimaadkii ma tayaysno.
Gabdhaha deegaankaas kuwa foosha ay dhibto ee wakhti ku qaadato ee tabar dhigo, in badanoo ka mid ah iyaga oo Probox lagu wado, xataa ambulance maaha, Probox lagu wado, iyay waddooyinka ku dhiig baxan. Inta haddaan siyaasadda soo sheegtay, afar ilaa afar baan anigu hubaa oo warkooda liisoo gaarsiiyey oo iyagoo baabuur Probox lagu wado dhiig baxay oo ku dhintay. Ciyaal tiro badan oo shaqo la'aana oo ceelnana u qodnayn, cidnana u maqnayn, yaa iyaguna deegaan walba joogo oo waxa keliya ay ku aadaan ay tahay ama waalidkood inay caawiyaan ama kubad soo dheelaan, oo yacni shaqaba aan haynin, howl ma hayaan, fursad ma jirto. Dumarkii wax fursado ah oo ay haystaan ma jirto. Dhaqaalihii waa mid aad u dambeeyo oo ma taqaannaa aan horumarsanayn. Dhibaatooyinka jiro aad bay u lixaad wen yihiin. Isgaarsiintii, waddooyinka iyaga roob markuu da'o waa xirmayaan. Dhulka masaafaha la eg 1 kilomitir ma aha ee 10 meters oo laami xataa ma laha. Soomadan garan. Marka waad dareemi kartaa baaxadda ay la eg tahay dhibaatada ka jirto. Kheyr Allahaasi dadku waa dad ma taqaannaa Ilaahay aqoon ah oo ahlu sabir ah oo way samraan, laakiin wax badan oo ay xaq u leeyihiin baa ka maqan. Wax badan oo ay xaq u leeyihiin yaa ka maqan.
Wagaag. Marka la eego marka waayo aragnimadaada dhanka saxaafadda, siyaasaddii dabcan oo dee aad u dhuunduleesho oo in badan aad ku dhex jirto oo dad badan oo siyaasiyiin aad la kulmaysay, meelo badan oo dunida ka mid ahaa oo aad ka soo shaqaysay, dhibaatooyinkaasi ay la dala dhacayso koonfurta Wajeer, markaad adigu hadda isa saartid miisaanka, ma isleedahay haddii aad kursigan ku guulaysato waxbaad ka qaban kartaa?
Ha, qaybba ha noqotee inaan wax ka qaban kara aaminsanahay.
Meelaha ugu daran oo xoogga saari doonta?
Waxaan saari doonaa xoogga tayeynta waxbarashada, maxaa yeelay khayraadka ugu weyn ee Ilaahayna siiyey waa ibni aadanka, dadka dadkeenna waaye khayraadka ugu weyn ee Ilaahayna siiyey. Sida keliya ee aan dadka ku kobcin karno oo garaadkooda ku dhisi karno waxaa weeyaan waxbarashada oo laga tayeeyo, jiilalka dambe ay ka faa'iidaystaan waxbarasho taya leh. Iskoolada qabyada ah ee carruurtu ay cadceedda wax ku baranayaan in la dhammaystiro, in la tayeeyo oo la qalabeeyo, in macallimiin la geeyo. Taas waa tii khayraadkii ugu muhiimsanaa Ilaahayna siiyey ee ummadeenna ah. Tan xigta, khayraadka kale Ilaahayna siiyey waa dhulkaa baaxadda weyn ee aan ka sheekeynayay intuu ballaciisa la egyahay. Dhulkaas xoolo noo daaqa mooyaane wax kaloo aan ku qabsanno ma jirto. Meelo badan oo ka mid ah oo dhulbeereed ku wanaagsan baa jiro. Haddii dadkeennii aan xagga beeraha u jahayno, ilaa hadda taariikhdayda xoolaha ayaan inta badan ku tiirsanayn, xoolaha lafdhabarka dhaqaalaheenna ay ahayn, laakiin abaartan tirada badan ee soo laablaabanayso yaa nabar aad u culus ku dhigtay. Abaartii hadda ugu dambeysay ee sanadkii hore dabayaaqadiisii naga dhammaatay, yacni xoolaha haray waa a very small fraction, qayb aad u yar yaa weeyaan oo ka mid ah xoolihii marka ay bilaabanaysay deegaanka joogay. Tarab tarab bay xoolaha u dhinteen, dadkii way ceertoobeen. Dad baa waxay iigu dhaarteen intaa aan socday in waxya xoolaha u soo haray ee abaarta uga soo baxay xitaa aynan ku aadin haddii ay intay soo kabsadaan ay seyladaha geeyaan ay is yidhaahdaan iibiya, deentii ay isku dayeen in ay ku badbaadiyaan xoolihii tirada badnaa ee leeday inaynan ka bixinayn. Macnaheeda waxaa waaye saboolnimadii baa sii baahday. Ummaddaas dhibkaas aadka la gaaray oo sida awowyadood ay xoolaha u raacan jireen casrigan jira weli u raacayo oo neefkun daba soco, biyo iyo baad la raadso, xad walba ha kula gudbo, ama xadka Itoobiya la gudub ama xadka Soomaaliya la gudub, daba soco, qofkii wuu rafaadaya.
Neefkii xoolaha diif waxaa ugu filan socodkaa uu socdo oo keliya, biyihii iyo daaqa oo kala fogaanaya mar walba oo abaar dhacdo. Waa inaan bedelnaa sida aan xoolaha u dhaqanno oo aan helnaa dad badan oo meel degan oo dalagii ay beerteen cunay, xoolahoodii cawskii ay siin lahaayeen beertooda ku beeranaya, si looga badbaadiyo diiftaas u dhaxayso meesha baadka yaalla iyo meesha biyaha yaalla. More settled agropastoralism, dad degan oo iskoolkoodii u dhow yahay, oo caafimaadkoodii u dhow yahay, oo inta badan waxa uu u baahan yahay qutulyoonkiisa isagu gacantiisa ku beeranaya, qaarkeedna suuqa intuu geeyo caruurtu kaga baxsan karaya qarashkii waxbarashada. Waxaa soo bixi lahaa bulsho caafimaad qabto oo cunadii ay cunayeen dheelitiran tahay, oo diif badan iyo ma taqaannaa ee xoolahan ay daba ordayaan meeshooda ku ilaashan karaya. Soo maad garan? Xitaa familadii kala maqnaan jiray. Waxaa nin baa laga yaabaa xoolaha inuu hadda maanta intuu aadiya halkaas ka dhaca Hoosingo Soomaaliya 6 bilood, 7 bilood maqnaado, oo markuu roob da'o haddana soo maro intii masaafo uu maray. Waa qaxar. Adduunyada kale way horumartay. Maraykankaas lagu sheegaya meelo ka mid ah dhulkeennay la cimilaa tahay, haddana wax soo saarkooda aad buu u baaxad weyn yahay. Maraykanka keliya maaha, Maraykan waa dowlad, yani Botswana oo waddan Afrikaan ah. More settled and sedentary agriculture haddaan samayno, ummaddeenna waxaan aaminsanahay in ay wax badan iska bedeli lahayd. Taas waa mid. Roobka da'o, roobka maanta deegaankayga ku da'o, 2 maalmood haddaad imaato waxaa laga yaabaa inaad saansaankii un aragto iyo seertii roobku u dhigay, laakiin wax biyo aadan arag. Biyahaas marka qulqulaya ee annagu naga tegayo waa khayraad Ilaahina sii. Inaan xiranno togogayaga iyo lagaha oo aan ka dhigno goobo ka mid ah deegaanku goobo seermaweyde ah, oo 3 bilood, 4 bilood ka bacdi marka roobku u da'o, daadkii iyo biyihii la xiray, biyo xireenkii ay dadku horta ka cabbaan, agagaarkiisa ay tahay meel la beeran karo oo dadku ay beero ka samaysan karaan. Wax weynna maaha, $20,000 baa tog lagu xiri karaya. Waa wax intaa dhan $20,000. Haddii aan shantii kilo, 15-kii kilomitr, 20-kii kilomitrba meel noocaas oo kale ah oo sand dam baa la yidhahdaaye, sand damska aan ka samayno, waxaa soo baxayo meelo ay ku soo laabtaan ma taqaannaa dhirtii iyo ma taqaannaa oo xitaa cimilada isbedelayso. Waa long term goal, laakiin waxaa hadda yani la qodaa boreholada aan qodanayno 250 mitir baa qaarkood la qodaa si biyo loo gaaro. Haddii aan biyo xireennadan samayno oy dhulku ku baahaan biyihii daadka ahaa intay mari lahaayeen oy namoodi lahaayeen, waxaa ka iman karto in mustaqbalka weliba aan saa u sii fogeen, 10 sano, 15 sano ka bacdi, in kharashka xitaa boreholada aan ku qodayno ay yaraadaan oo 70 mitir meeshan 250 kilomitr, yani maalan meeshan 250 kilomitr, 250 mitir aan qodaynay boreholadii, aan biyaha ugu tagno 70 mitir ama wax ka yar. Fikradaha aan wado kuwanaa ka mid ah. Waxaa sii raacsan, asxaab badan baan adduunka ku leeyahay, inaan deeq waxbarasho dhallinyarta u keeno oo fursado ay adduunkaas kale wax ugu bartaan, ama ha noqoto waddamo Afrikaana, ama ha noqoto waddamo Carbeed, ama ha noqoto waddamada adduunka uu ka kooban yahay, in deeq waxbarasho oo wax ku oola aan ummadayda inta karaankayga aan u soo dhiciyo. Wax alla wixii khayraada ama ma taqaannaa tabaruca oo aan uga keeni karo ummadaha kalena aan uga keeno, oonan ku ilaalinin oo keliya waxa meesha ka imaanayo. Waxyaa midda kale ugu weyn waxaa weeyaan magaalada Wajeer la yidhaahdo county governmentka xaruntiisa waaya, lacaga tiro badan oo loogu talagalay horumarka bulshadaa jirto, siday tahay uma gaarto. Iyaguna in aan kala xaajoodo madaxda sidii loo xaqiijin lahaa in deegaankayaga uu helo qoondadii ay dowladda u soo qoondaysay ama wax u dhow.
Si loo horumariyo oo waxyaabahaas badan ee aan kuu sheegaya horumarka ay ka imaato horta halka iyada. Dowladda dhexe 80% wax ka badan dakhliga Kenya soo gala ee budgetka loo sameeyo dowladdan dhexe ku hara. Waxaan countiyada lagu haya waa wax ka yar 20%. Lacagahaas waxaa ku jira mataqaanaa horumarka wadooyinka, horumarka mataqaanaa ee deegaanada, iyaguna in aan u dhex galo. Laakiin anigu waxaan rabaa waxyaabaha marka laga tago horumarka, u doodista ummadayda, anoona u kala aabayeelin gobolka Waqooyi Bari inta ku dhaqan, Soomaalida Kenya ku dhaqan, meel alla meeshii aan cadaalad xumo ku arko amaba ummaddaa kale Kenya ku dhaqan, inaan codkayga u huro yaa ah iyaduna xubin kale oo aan doonayo oon siyaasadda ugu soo biiray.
Waa aad umahadsan tahay, mudane. Waraysi waan u dhaaraadan soo gabagabaynaa.
Haya.
Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka qofka siyaasiga uu kursiga doonayo aad buu u fiican yahay, aad buu hoos isugu dhigaa dadka, waa uu baryaa, waa uu dhex galaa. Haddii uu kursiga helana, inta badan siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyaa in aan telefoonka ama ay dansadaan ama aysan qabanin dadkii, xitaa aysan ku soo laabanin oo aysan dhihin waad mahadsantihiin. Maxamed Cadow, marka lagu dhaho, maadaama hadda aad siyaasadda u tabaabushaysatay in aad gasho oo aad xil dowladeed qabato oo Ummad aad matasho, maxaa lagugu aamini karaa oo aad is leedahay siyaasiyiintii hore ama kuwa kale ee cusub ee hadda waxaa weeye adigoo kale ah waad kaga duwanaan kartaa oo dadka ku aamini karaan?
Isjabinaysaa dheh.
Waayo dadki waxay leeyihiin waan ka daalay siyaasi af macaan oo maalinku kursi rabana waxaa weeye hadalla macaan noola imanayo, maalinku naga helana waxaa weeye telefoonka dansanaya ama telefoonka aan qabanayno ama wax uu noo qabanayaba aan jirin.
Su'aal wanaagsan. Waa
Marka maxaa maanta lagu aamini karaa Maxamed Cadow oo aad isdhihi kartaa waan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale ama kuwii hore ama kuwa hadda waxaa weye cusub?
Waa su-aal wanaagsan. Siyaasadda qofba waxbuu u raadiyaa. Mid baa magac ka doono oo leh bulshada ha ku barato, ku soo caanbaxa. Mid baa manfaco ka raadiyo oo mushaarkaas baarlamaanka lagu qaato aad buu uga badan yahay mushaaraadka kale ee waddanka lagu qaato. Amaba u socdaba mataqaanaa inuu ganacsi ka samaysto. Anuu intooba ma socdo. Waxaan aaminsanahay meeshayda inaan uga magac weynaa siyaasadda yaan aaminsanahay. Mushaarka unbaa xalaal ka ah. Waxaan aaminsanahay inaan ka mushaar badnaa. Qaxar iyo faraqa in lay qabsado iyo in waktigayga uusan waktigayga ahaanin oo dadku ila wadaagaan oo aan mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka iyo buuraha diideen aan u soo kaco, wax igu qasbi karay maanta oo aan ahayn ummadaada oo adeeg ma jirto. Meeshaan joogay yaan kaga ladnaa siyaasadda. Ciyaalkayga nax joogay maanta waxaa laga yaabaa inaanan 3, 4 maalmood, 5 maalmood aan ciyaalkayga iyo xaaskayga aanan wicin, anigoo mataqaanaa telefoonkayga 700, 800 oo call maalinka ay soo gelayso. Waxaa ka daran dad iska kaacay oo aadan wax inaba haba yaraate ee aad yeeshay aynan jirin. Waa qaxar. Qaxarkaas aniga magacna uma soo raadsan, manfacana uma soo raadsan. Waxaan u soo raadsaday oo keliya inta iiga dhiman adduunka, Allaahu aclam, in intaas iiga dhiman adduunka hadday ummadayda ii ogolaato aan si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeyo ugana faa'iideeyo khibraddaas adduunka intaan marayay oo ummadahaas aan ka soo dhex warramayey. Wax wanaagsan oo badan oo iyaga deegaankooda laga fulin karaan soo arkay, siyaabo kala duwan oo hadda aanan iyaga laga yaabo inayna maskaxdooda ku jirin dad wax u qabsaday baan soo arkay. Waari may sida war ha kaa haro, waxaan ahayn oon siyaasadda u raadinaya ma jirto. Waxaanan codsan lahaa in intaa laygu aamino.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Sida aad sheegtay, nin ladan baad ahayd, warbaahin baad ka shaqaynaysay. Teleefoonadan faraha badan waxaa laga yaabaa inaysan kugu soo dhacaynin. Asxaabtaadii baad ehel iyo ehelkii iyo caruurtaadii iyo reerkaagii baad waqti la qaadanaysay, laakiin markaad siyaasadda gasho arrintu waa isbedelaysaa.
Aad iyo aad.
Waqtiga wuxuu kuu noqonayaa ciriiri, telefoonno waa badanayaan, in lagu raadiyo waa badanaysaa.
Aad iyo aad.
In aad seexato ood hurdo kugu filan hesho aad bay u yaraanaysaa. Ma la is odhan karaa Maxamed Cadow waxaa soo doonatay dhib iyo qaxar iyo rafaad baa soo doonatay, ma la is odhan karaa oo noloshaadii wanaagsaneed aad ku bedelanaysa?
Ha, laakiin dhibkaa aan soo doontay waxaa iga dhib badan mar walba ummadda. Ummaddaa iga dhib badan. Dadkayga waxay u badan yihiin sabool. Saboolkuna waa taqaanaa, qof waa xag Alle ka baryey, meel uu wax ka doono oo uu ciyaalkiisa iyo isagaba uu qutulyoonkiisii ka raadsada aynan jirin. Markaan dadkaas fursada aan u samaynaya, 100 iyaga ka mid ba Allaha ka dhige, qaxarkayga wuxuu noqonayaa mid la odhan karayo waa xaq inuu qaxarka igu dhaco, waa xaq.
Weli waa lagu kuwii shalay
Waxa anigu aybaad sheegayaa hala i uleeyo.
Markaa shalay warbaahinta ka warramaysay kuwa dhahaya waa wiilkanagii, yaa laga yaaba maanta waxa weye markaa siyaasadda soo gasho Inay ku caayaan.
inay yidhahdaan waa reer hebel. Wayba dhaci haysaaba, way socotaaba kowdhe. Laakiin waxaa weeyaan intay lug buki lahayd, intay laab buki lahayd, lug ha bugto yaa meesha taallo. Colka waraf ma lagu dayay yay iga tahay, bal adigana ismiidaami meel ay kula gaartaba.
Si fiican.
Haddii aan 50% Ilaahay hayla garab gale, habdhaqanka siyaasiga maanta jiro ama intay u barteen in ka duwan aan la imaado oo wanaag ah, anu waxaan aaminsan inaan guulaystay, ilaa wax baan soo kordhiyey hadhow kuwa iga dambeeyo ay ku dayan karaan oo mithaal wanaagsan ah. Hal qof dhibaatadiis, hal qof oo dhibaatoodo oo ummadda ka faa'iido yaa ka wanaagsan in qofkaas isaga ah uu iska ilaaliyo dhibaatadaas oo ummaddu dhibaatadeeda ku baahdo. Intaas iga taano.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo waxaa weeye, maadaama dadkii hadda aad la falgashay, dhowr jeer aad safarro ku kala bixisay koonfurta Wajeer, inkastoo deegaanana ay ku dhiman yihiin, dad badan aad la kulantay, rajadaada maxaad ku qiyaasi kartaa? Oo August 9-keeda ay tahay.
Waniga horta Horta 3 bilood waa xilli aad u dheer siyaasad ahaan. Siyaasadda marka la eego 3 bilood Wax badanaa isbedeli karaa.
Marka wax badan baa isbedeli kara.
Niyad wanaagga ummadda aan ka arkaynaa mid aad u baaxad weyn waa. Hase ahaatee isma lihi ummaddaas intaasoo dhibaato ah ku dhex jirto ee laga yaabo in aynan helin waxa ay ku taamayaan markay noqoto mathalaadda waxa ay ku taamayaan, yani kan ay ka arkaan qaybo ka mid ahoo wanaagsan, kan kale ay ka arkaan qaybo wanaagsan, laakiin aynan helin mataqaanaa ee mathalaaddii ay doonayeen. Mar walba ka cawdo madax aan wanaagsanayn. Fursaddaa maanta aniga aan ku imid iyo niyad wanaaggaas horta xagga Alla waad ku qadi isma lihi. Ummaddaydana waxa aan ka filayo waa mid middaas la mid ah oo ah in ay u soo dhagraaricin doonaan waxyaabahaas tirada badan ee aan la doonayay ee wanaagga ah. Marka rajadaydu way sarraysaa.
Aad baa mahadsantahay.
Rajadaydu way sarraysaa.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you very much.
Waxaan fili inuusan noqon doonin waraysigii ugu dambeeyey ee aan yeelano.
Insha Allah, insha Allah.
Su'aalo badanoo waxaa jira iga dhex guuxayo ama dadka ka dhex guuxaya oo aan ku weydiin lahaa, laakiin maadaama waraysigu nagu dheeraaday dib baan u dhiganaynaa.
Insha Allah.
Oo waraysiyo kale inaan soo nimaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Aan rajaynaa. Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Mudane Maxamed Cadow. Wahagaag, aad u mahadsan yahay mudane weriye Maxamed Cadow oo aan waraysi dheer kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maxamed Cadow oo inta badan lagu yaqaanay weriye ka soo warrama dalal badan oo caalamka ah ayaa hadda waxa uu u digay rogtay dhanka siyaasadda, waxa uuna ka mid yahay siyaasiyiinta ee u tartamaya kuraasta kala duwan ee baarlamaanka dalka Kenya ee doorashada soo socota ee 2022-ka, waa sanadkan bisha Agosto 9-keeda dhacaysa, ee uu maaragtay uu ka qayb galayo. Oo uu mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey iyo weliba sida uu nooga ogolaaday waraysigan dheer, waana u mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa akhyaarta kameramaanada Nuur Hadraawi iyo weliba Guuleed. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.